Waxay soo wacday hooyadeed. Waxay ku tiri, "Hooyo, anigu caawa keligee ayaa meel fadhiistay, naftayda ayaan su'aalo weydiiyey. Hooyo, hal su'aal ayaan ku weydiinayaa. Hooyo, anigu waxaan suubinayo adigu kuma qanacsanid miya?" Markaasay tiri, "Gabadhayda, ma been ayaan kuu sheegaa ama run ayaan kuu sheegaa? Run ii sheeg, hooyo." "Hooyo, haddaan runta kuu sheego, maalin kuma aanan farxin muuqaal adigu aa soo duubtay. Hooyo, markaan arko hooyo kale oo gabadheeda ammaanayso waan ka naxaa, hooyo, ama gabarh si wanaagsan loo guursanayo, hooyo, waan naxaa. Waxaan ka naxana waxay tahay gabadhaydii wanaagga iyo qiimaha aan ku soo koriyey maantay aan gacantayda ku jirin, cidna aan war ka maqlaynin. Hooyo, shilimaadka ay siiso dan ayaa igu kallifayso. Hooyo, kuma qanacsani. Wiilasha walaalaha ah way kaa saxan yihiin. Aniguna, hooyo, maalin niyaddayda wax farxad gelinayo ma aadan suubinin." Maalintaas waxaan ogaaday in anigu waddo qaldan aan ku jiro. Kadib telefoonka ayay damisay. Waxay awooday inay ilmayso keliya. Ilinta waxay ka qubataba habeenkii way seexan weysay. Subaxa markuu waaga bariyey ayay soo dhaqaaqday, gurigii reerka ayay timaaday. Runtii walaalaheed ayaa waxay dhaheen, "Maxaa ku keenay?" Waxay dhahday, "Waan ogahay in anigu qof xunaan ahay. Wiil walba walaashiis wuxuu la jecel yahay wax wanaagsan. Waan ogahay aniga wixii shalay aan wanaag u arkay inaynan wanaag ahayn. Walaalahaygiioo, iga raali noqda. Waxaan rabaa gurigan inaan ka mid noqdo. Waxaana ballan qaadayaa in bara bulsho maanta wixii ka dambeeyo aanan ligu arag." Kadib gurigii ayaan imid. Waxaan bilaabay inaan hooyadayda dhaho, "Hooya." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Lambar One, meel walbo aad daafaha caalamkeeda kala joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Halkan mar walba waxaan noogu soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed wax badan ayay ka faa'iidayaan, cashirna way noo noqonaysaa. Waxaan hubaa haddii aad ku xidhan tahay Hiigsi Lambar One in wax badan aad ka faa'idi doonto, asxaabtaadana aad gaarsiin doonto. Uu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, Hiigsi Lambar One maanta inuu ku hamiyey inuu 300,000 oo subscribe uu gaaro qaybta ka aha, waa ku mahadsantihiin. Mar walba yaan la iloobin muuqaalka qaybta faalada inaad ka dhiibataan, waayo ra'yigaaga waxaa laga yaabaa qof dhan mustaqbalkiisa iyo noloshiisa inay bedesho ama ducadaada. Anaguna qolada YouTube waxay noo arkayaan YouTube-kan qisooyinka uu soo gudbiyo ama muuqaalada uu soo gudbiyo in taageerayaasha Hiigsi ama dadka ku xiran ay aada ugu qanacsan yihiin. Kaa codsanaya inaan marna iloobin qoraalka aa soo qorto, asxaabtaadana u like garay. Runtii waa gabar yar oo mustaqbalkeeda iyo nolosheeda jihadii yaraanteeda ay ku fikiraysay ma ahee jiho kale u horseeday, taasi oo maantay ku qasabtay inay qisadan nala soo wadaagto. "Waxaan ahaa," ayay tiri, "gabar yar oo qoyskeeda la nool, aadna ay u jecel yihiin qoyskeeda. Waxaan dhiganayay iskuulka, noloshaydana waxba kama maqnayn, fikir ma jirin, wax dhibaatana ima haynin. Rajadayda beri waxay ahayd wiilka aan markaa xiriirka la lahaa ayaan u arkayay midka mustaqbalkayga ku habboonaa. Waxaan ahaa gabar waxbarata, gabdho badanna asxaab la ah, iskuulkana aad loogu jeclaa, waalidkeedana aaday u jeclaayeen. Waxaa qaasii ahaa wiil aan xiriir wadaag ahayn, islana dhiganaynay iskuulka. Waxaan ahayn laba qof oo isfahmay, yaraantoodina isbartay. Waxaan ahaa gabar da'da 18 sano ku jirta, nolosheedii meeshii ugu wanaagsanaydna maraysa. Waxaa jiray wiilkaaba galaas inoo ahaa oo iskuulka dhiganayay. Markaa ayaa waxaa soo baxday aaladda TikToka, waxbuu duuduubi jiray. Maalin ayuu wuxuu igu dhahay, 'Abaayo, maalinta Khamiista fursad ma ii helaysaa? Waayo waxaan rabaa in muuqaalo ah ila duubto.' Waxaan ku dhahay, 'Waa yahay.' Waa markii igu horraysa noloshayda aan ku hamiyo inaan wax duubo. Ugu dambayntii gabadhii iyo wiilkii way ballamayn. Waxaa la isugu yimid meel, wuxuu ka duubay muuqaalo, waxay wada duubeen muuqaalo. Kadib waxa uu soo dhigay bartiisa. Runtii iyada markay imaatay iskuulka, dadka qaar way ku farxeen muuqaalka ee duubtay inay ka baxsatay ayay u sheegeen. Qaarkoodna waxay dhaheen kuma wanaagsana, waayo waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Mar walbana dadka qaar waxay kula talinayeen inaynan wanaagsanayn in maantay muuqaaladeeda la geliyay baraha bulshada, beritoolena mustaqbalkeeda iyo nolosheeda uu ka hor imaanayo. Anigu mar walba uu wiilka iga codsado inaan muuqaalo la duubo, waan la duubi jiray. Laakiin waxaa jiray muuqaal wiilkii aniga xiriirka aan lahayn uu aad uga carooday, waayo waxaan matalaynay lamaane kale xanaaqsan. Runtii hees xilligaa aad loogu kacsanaa oo hees jacayl ahaydna Waa uu soo saaray videogii. Aad buu ugu xanaaqay. Markaan imaaday iskuulka ayuu gooni ila baxay. Wuxuu yidhi, aniga adiga waxaan ahayn laba qof oo yaraantii isgaranayay, markii dambena noqday dad jacayl wadaaga. Aniga adiga waan isku faraxsanayn, dadkan dhallinyarada iskuulkana wayna ogaayeen. Maanta cid walba wuxuu leeyahay, gabadhii aad jeclayd miyaad u ogolaatay hebel inuu muuqaalo la duubo? Meel walba ayaa laga daawadaa, taana kuuma qurux badna. Anigu aad baa ii dhibtay, waayo waan ku jeclahay. Wiilkuna gabadha uu jecel yahay mar walba wuu ilaalsadaa. Waxaan kaa jeclahay indhahayga, waxaa tahay noloshayda. Waxaan wadaagnay jacayl qurux badan, kalsoonina ku dhisan. Waxaan ahayn laba qof oo kala dambeeyo. Waxaad suubinaysid baryaha dambe anigu runtii aad baan u dhibsaday. Waxaan kaa codsanayaa inaad gebi ahaanba iga joojiso in wiilkaa aad muuqaal dambe la duubto. Waa haddaa aniga i jeceshahay. Haddaad isaga jeceshahay ama jacaylkayga isaga aad ka dooranaysid in muuqaal aad la duubtana ii sheeg, waayo adiga muuqaalka aad duubtid mustaqbalkaaga iyo noloshaada ayuu ku dheelayaa. Maxaad ka faa'iidaysaa maantay? Isaga ayaa bartiisa dad badan ku yeelanayo. Markaasay gabadhii waxay ku tiri, runtii aniga uma malaynaynin intaanoo dhan inaa xanaaqaysid. Haddii aad xanaaqda laakiin waxaan kuu ballanqaadayaa inaana mar dambe muuqaal aan la duubin wiilka. Markii waxay go'aansatay gabadha in wax muuqaal ah aan la duubin wiilka. Kadib wiilkii xiriirka la lahayd aad buu ugu farxay. Halkaa ayuu xiriirkeedii ka socday. Waxay u tagtay wiilkii, waxay ku tiri, abow iga raali noqo, anigu wiil ayaan xiriir wadaagnahay, waana og tahay hebel. Taas daraaddeeda runtii aad buu u dhibsaday muuqaalada aan kula duubaayo. Saas darteeda maanta kadib anigu wax muuqaal ah kulama duubayo, wiil walaalkaygaa tahay. Shalay waan ku garab istaagnaa, laakiin jacaylkayga ayaa maanta ka xanaaqay, iga raali noqo. Wiilkii wuxuu ku dhahay, abbaaya dhib ma lahan, mar walba waxaa ii muhiimsan inaa adigu ku qanacsan tahay. Intii aad i garab istaagtane aad baan kaaga mahadcelinayaa. Waayahay ayay isdhahayn. Kadib gabadhii halkeedii ayaa nolosheedii kasii wadatay. Runtii waxaa jiray in taageero badan gabadhii ay yeelatay iyadoona wax akoon ah yeelanin. Dhallinyaradii asxaabteeda ayaa qaar waxay ku qalqaalinayeen, warmaad ku biirto barahan, waayo caan ayaa hadda tahay, haddaad adigu yeelatane taageero badan ayaa yeelanaysaa runtii. Laakiin gabadha mar walba waxay qiimeynaysay wiilka ay jeceshahay. Laakiin markii dambe gabar ay saaxiibo yihiin ayaa social mediaha kusoo biirtay. Gabadhii ayaa si dhaqso leh waxay ku suubisay magacii. Kadib waxaa dhacday in iyadana uu soo galay hunguri. Kadib wiilkii ayaa waxay ka codsatay in ayna wiil wax la duubaynin, laakiin iyada baraha bulshada si shakhsi ah sida gabadha saaxiibteeda ay usoo gasho. Inta hore wuu diiday, laakiin ugu dambeyntii wuu ka ogolaaday. Halkii ayay gabadhii ka bilowday in social mediaha magaceeda ay ku soo gasho. Wuxuu wakhtiga socdaba gabadhii muuqaal walba ay soo duubto ma uusan u qarxaynin oo wax magaca kama ayna suubinin. Qofka markuu social mediaha soo galo runtii way sii kala baxaan dadka. Qof mar walba wuxuu raadiyaa sida uu magac ku yeelan lahaa, waddan walbana wuu u maraa. Qofna waxaa mar walba ugu qiimo badan inuu magac yeesho waxa uu soo gudbinayo, si beritoole caqabad iyo dhibaato ay ugu noqonin. Laakiin gabadhaani mar walba ay muuqaalo soo dhigaysay oona fiyuuskeedana uu kicin, wax asxaab badanna eena yeelanin, waxay go'aansatay waddo walba ay magac ku suubin karto inay ma aragtay suubiso. Waxaa u soo baxay wiilkii shalay muuqaalka ee la duubi jirtay, iskuulka isla dhigan jireen, inuu iskuulkii ka baxay, qof magac lehi noqday, iskana dhaafay waxbarashadii. Waxay go'aansatay inay wiilkii raadiso, waayo shalay abaal ayay u gashay oo muuqaalo ayay la duubtay, maantana isagana inuu abaal u galo oo muuqaalo uu la duubo. Waxaa dhacday wiilkii inay gabadhii raadisay, heshay, ay ku tiri, anigu waxaan ku soo biiray aaladan TikToka, waxaan rabaa inaan magac ka suubiyo, dhaqaalana ka suubiyo, adigaa maanta ku jiro, waxaan rabaa inaad iga caawiso. Wuxuu dhahay, waa arrin wanaagsan, waan kaa caawinayaa, galab hebel aan isku imaanno. Halkii ayay gabadhii aaday iyadoona u sheegin wiilkii xiriirka ay lahaayeen. Markay baraha bulshada soo gashana waxay ka ballanqaaday sida gabadha saaxiibteedoo kale inaynan nin waxba la duubaynin oo iyada keliya muuqaaladeeda ay duubanayso. Ugu dambayntii meeshii ayay tagtay oo muuqaalkii ayay la soo duubtay. Kadib barteedii ayaa la soo geliyey. Jacaylkeedii oo ku xirnaa oo mar walba ma aragtay laaga u saari jiray stat wuxuu ku dhahay, maxaa dhacay? Aniga adiga waan balannay, ballankeenana wuxuu ahaa inaadan nin wax la duubin. Shalayna waxay tiri mar dambe wiilkaa wax lama duubaayey. Markaasay ku tiri, hadda dadaa ila joogo, anigaa ku soo wacaayo, wax walbana kuu sheegaayo. Laakiin aad buu uga carooday, waayo ballankooda ma ahayn inay nin wax la duubto, kan ugumaba jiraba oo shalay ayuu ugu digay. Kadib xaafadoodii ayay aaday, laakiin walaalkeeda iyo familkii oo aad u caraysan ayay u tagtay. Gabadhii aad baa loogu qeyliyey. Waxaa la yidhi, marna kuuma ogolin inaad maaragtay barahan bulshada soo gasho. Ugu dambayntii waxaa dhacday gabadhii oo aad u caraysan oo reerkii ku qayliyeen inuu haddana wiilkii soo wacay. Kadib caradii kula dhacday waxay tidhi, adigu ima dhalin, wax alla waxaan raba ayaan suubinayaa. Haddaad ku ekaanaysid jacaylka inaga dhexeeya keliya waa mid gooni ah, laakiin haddii aad rabta inaad i amarto iina taliso, marna ma dhacayso. Iga raali noqo inaa xiriirkeena keliya ku ekaato iyo inaan labadeena kala harno, laakiin marna kaama ogolaanayay waxaan suubi waxaan ha suubinin, mid aan kaa qaadanayo ma aha. Aniguba weligay kuma dhihin waxaan suubi. Wiilkii aad buu ula yaabay gabadha, telefoonkana ugu damiyey, waayo wuxuu ogaa gabar war ka maqasha, mar walbana is aamina, kalsoonina u dhexayso, dad kala dambeeyana aha. Habeenkii wiilka wuu seexan waayey oo aad buu u carooday. Halka isaga iyadoo uu caraysan yahay, iyadana qayladii familkeedii ay ku qayliyeen ayay la seexan weysay. Isaga dhowr mar ayuu damcay inuu soo waco, laakiin wuxuu is yidhi, maxaa ka wacaysaa, waa tii kugu qaylisay. Iyadane way caraysneedo, danaheeda ayay u soo jeeday, laakiin ma ogeyn in wiil darteeda uu u soo jeedo. Adigu waagii ayaa baryey, isaga Gabadha aad buu u jeclaa. Wuxuu yidhi bal wuu soo wacay, wuxuu ku yidhi, adigu xalay si wanaagsan ilama aadan hadlin, maxaa jiro? Aniga adiga sooma ahayn kuwa warka kale maqli jiray? Maxay tahay dabeecaddan cusub aa la soo baxday? Marka gabadhii muuqaalkii ay soo duubtay ee wiilka ay la duubtay ayaa cirka u galay, followgeediina aaduu u batay, viewskeediina wuu kacay. Waxay tiri, bal fiiri muuqaal keliya aan wiilkaa la soo duubay, inta fariin ee TikTokgayga dhex taala haddaad aragto waad la yaabaysaa. Waxaan dareemay inaan magac yeeshay halkii muuqaal aan la duubay. Wiilkaa muuqaal keliya ayuu ila soo duubay, magac ayaan yeeshay. Adiga intaas ayaan xiriir lahayn, maantay maxaad igu caawin kartaa? Anigu waxaan rabaa inaan magac yeesho, barahan bulshadani inaan dhaqaale ka suubiyo. Waxaan rabaa inaan noqdo gabar bulshada Soomaaliyeed magac weyn ku leh. Markaasuu yidhi, gabar walba oo social mediaha ku jirto oo magac leh oo waxaad u malaysaa inay sumcad haysato, waxaa xaqiiq ah maantay sidaa aad tahay inaad sumcad ku leedahay. Inta ku garanaysane waxay kuu garanayaan gabar qiimo badan inaad tahay, ardayad ah, guriga reerkooda joogto. Ogow, aaladan TikToka ah iska dayay dadka wax soo dhigo. Maanta waxaa kusii hallaabayo dadka daawado ayaa xataa dabeecado ay lahayn yeeshay. Anigoo waan ku jeclahay, waxaana aaminsanahay gabar qiimo badan, akhlaaq lagu soo koriyey inaad tahay. Diintaada iyo dhaqankaaga marna meel ha ugu dhicin. Gabar sharaf badanaa tahay, magaca iyo social mediaha yuuna kula weynaanin. Waxay ku tiri, iga raali noqo, aniga adiga islama socon karno, waayo aniga qof walba oo aniga horumarkayga cadow ku ah ama raba inuu ma aragtay hor istaago, runtii waan ka fogaan doonaa. Xataa iska dayaya adiga, reerkayga ayaan diyaar waxaan u ahay inaan ka fogaado. Xalay way igu qeyliyeen, mar dambe hadday igu qeyliyaan reerkayga xataa waan ka fogaan doonaa. Runtii wiilkii gabadha meel xun ayay kala gaartay, laakiin isaga mar walba gabadha wuu u dejinayay, waayo aad buu u jeclaa. Wuxuuna mar walba jeclaa in aaladdan ay ku khafiiftay inuu ka reebo. Gabadhii markiiba waxay wacday wiilkii, waxay ku tiri, muuqaalkaygii hawada ayuu galay. Markaasuu yidhi, aniga adiga wixii hadda ka dambeeya waan isu qorannahay, baraha bulshadani waxaan ku joogi doonnaa inaan lamaano noqonno. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib wixii xilligaa ka dambeeyey galab walba waan bixi jiray oo wiilka meel alla meeshuu igu imow dhaho ayaan ugu tegi jiray. Muuqaalo ayaan isla soo duubi jirnay. Dadka labadeena aad baan iska jeclaysteen. Isagana TikTokiisa aad buu u koray, anigana kayga wuu koray. Anigu farxad ayaa ii bilaabatay, laakiin mar walba aan guriga imaado waxaa jirta caqabad inay walaalahay iyo hooyaday igu qeyliyaan. Aabbahay waa uu maqnaa. Runtii aniga waan u adkaysan waayey. Gabadhii saaxiibtay ee iidana aaladan iga horaysay ayaan waxaan ku dhahay, war anigu dhib ayaa i haysto. Mar walba anigu muuqaal aan soo duubto waxaan imaadaa guriga, qayle iyo buuq ayaan ku jiraa. Habeen walba qayle iyo buuq anoo caraysan ayaan seexdaa, laakiin adigu arrintaasi ma ku haysataa? Markaasay tiri, runtii anigu arrintaa way i haysataa, laakiin hadda waxaan rabaa anigu inaan guri kiraysto oo aan reerkaba ka dhex baxo. Markaasay iidana waxay tiri, war waa arrin wanaagsan, kalama harayna labadeene, guriga inoo kiray, waan isla degaynay. Waayiha ayaa lagu ballamay. Waxaa soo wacay wiilkii. Waxay tiri, walaalow, aniga hadda xiriir mabarababa. Shalay aniga xiriirkaaga waxba kuma faa'iidaynin. Maanta gabar magac suubisaan ahay, waxbarasho ma rabo, reerkayga inaan ka tagaan rabaa. Anigu waxaan rabaa in qof xor ah aan noqdo, dhaqaale iyo magacaan rabaa inaan suubiyo. Xiriir xiriir iyo wakhtigaas maanta jaanis uma hayo, iga raali noqo. Wuxuu yidhi, ka fiirso xiriirka iyo jacaylka, runtii wax la hela ma aha. Adigu barahan bulshada beritoole sidaa ka noqon doontid iyo meesha aa gaari doontid ma ogid. Farxadda aan maanta haysanno iyo jacaylkeena waxaa laga yaabaa in noloshaada aad u aydo. Ka joog. Waxaan ku dhahay, iga raali noqo, anigu xilliga ciyaal xaafadeedkaan ahaa waxaa laga yaabay ereyadaada inaan aaminsanaa, laakiin maanta maya, waayo anigoo nolol kale ayaa ii muuqato. Iga raali noqo. Maanta wixii ka dambeeyana wiil walaalkayga ayaa tahay, xiriirkeena halkaana ayuu ku gabagaboobay. Markaasuu ku yidhi, xiriirkeena sidaa miyuu kaaga fududaa? Haa ayay tiri, anigu ma raba xiriirkaaga, iga raali noqo. Runtii wiilka qalbijab aad u weyn ayuu dareemay, waayo si xaddhaaf ah ayuu u jeclaa gabadhii. Ugu dambayntii gabadhii reerkeedii xataa way ka guurtay oo waxay la degtay gabadhii. Reerkeedii aad bay ugu dhib qabeen oo mar walba walaalaheeda muuqaaladeeda markay arkaan aad bay ugu caroon jireen. Way baroonaayeen muuqaaladii bilowga, hadda marba markay ka dambayso muuqaaladeedii way isbedelayeen oo waxay noqonaysay qof keliya ku xisaabtanto sida ay views ku heli lahayd, wax walbana way u suubinaysay. Gabadhii waxay noqotay gabar gooni deggan. Hadday shalay ahayd gabar reerkeedii ku asturan, maantay qof celisa ma leh, nolosheedii qof maamula ma leh, iyada ayaa ismaamusho. Xilliga nolosha ugu dambaysay inay ku jirto ayay aaminsanayd. Waxay u bilaabatay inay xayeysiimo hesho. Marba marka ka dambayso magaceeda aad buu u koraayay. Waxay baratay dhalinyaro badan oo caan ah oo isugu jira rag iyo dumar, waayo inta badan dadka TikToka isticmaalo ama wax ku soo gudbiya maalin walba muuqaal inay duubaan ayaa qasab ah, waxayna isku dayaan.
Markaa wax soconayo inay duubaan, waayo barnaamij taxano ah kama jiri kara TikToka. Wuxuu rabaa mar walba in wax dadka markaa ay xiiseynayaan loo soo gudbiyo. Inta badan lamaane been ah iyo waxyaabo aana jirin ayaa lagu soo gudbinayay. Halkeedii ayay noloshii ka sii waday. Muuqaaladeedii walaalaheeda aad bay ugu caroonayeen. Wiilkii xiriir wadaagga ee ahaayeen mar walba muuqaaladeeda wuu daawan jiray, aadna wuu ugu xanaaqi jiray. Fariin ayuu mar walba u soo diri jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Shalay waxay ahayd gabar xishood badan, asturan, maantay laakiin waxaan arkaa adigoo xataa isqaawinayo, aanan xishoonaynin. Maantay dadka dhan kuma wada jeclo, sidaa ogow." Laakiin iida markaa hadalka uu dhahayo wiilka uma muuqanin in nolol xun ee shalay ka soo tagtay nolol wanaagsanna ee maanta ku jirto ayay aaminsanayd. Halkeedii ayay ka sii waday. Ugu dambayntii waxay badatay rag badan oo qurbaha joogo, dhaqaale ku soo firdhinayo, iyo wiilkii shalay muuqaalada ee la duubi jirtay lamaanaha inay si dhab xiriir jacayla u bilaabeen. Inta badan dadka social mediaha ku wada jira xiriirka ay suubiyaan mar walba waa mid danaysi ah, ama wiilka ayaa gabadha ku danaysanayo ama gabadha ayaa wiilka ku danaysanayso. Tusaale, wiil markuu gabarh soo saaro ama gabadha ay soo baxdo, mar walba wuxuu ku xisaabtamaa gabadhan yay kaa tagin, oo mar walba isku day inaa haysato. Sidee ku haysan kartaa? Waa inuu xiriir jacayle la suubiya si lamaane ay u noqdaan oo markaa ay ula joogto. Iyadana mar walba hadday u aragta wiilkan in viewskeeda iyo magaceeda uu ku jiro, waxay suubisaa wiilka xiriir jacayla markaa kumeer gaar ah ama xilliga ay la wadaagtaa si labadooda iskula joogaan. Halkii ayaa gabadhii wiilkii xiriirkii shalay dadka ay u matalayeen inay ka dhigeen mid run ah, laakiin qof walba qalbigiisa Ilaah ayaa og. Xiriirkoodii ayaa halkaa ka bilowday, oo wiilkii hore xiriirkiisa halkaa ayay ku aastay oo kan ayay xiriirkii la bilowday. Gabadhii waxay noqotay gabarh nolosheeda xor u ah. Shalay hadday ahayd gabarh xishoota, runtii xumaan iyo wanaag ay u kala duwan yihiin, maanta wax walba uma kala duwana. Ragga inay gacanta ku salaanto, laabta geliso, guryahooda ugu tagto ayay bilowday. Mar walba oo baraha bulshada aad ku sii socoto oo magaca iyo ma aragtay lacagta iyo viewska uu ku sii wadane, xadka ayaa goonaysaa. Wixii xaaraan ka ahaa waad iloobaysaa. Wax walba waxay kuu noqonayaan wax caadi ah. In ragga aad ku dhex jirto, la seexato, wax caadi ah ayay noqonayaan. Gabadhii shalay wanaagsaneydne maanta waxba uma kala socno oo nolosheeda ayay iska wadataa. Sida dhallinyarada aana muslimka ahayn ay u nool yihiin ayay qaarkood u noolaadaan. Noloshii ayay halkeedii ka sii waday oo mid iska sii socota ayay noqotay. Gabadhii xadka ayay goosatay oo nolosheedii waxay noqotay qof safarta, meeshay doonto aada, xayisiin loogu baahdo ama meeshii viewska uu ka galo ama qofka ay rabto ayay iskala sii socotay. Nolosheedii ayaa halkaa ka sii socotay. Ugu dambayntii gabadhii wiilkii ee shalay la socotay waa ay ka tagtay, wiil kale ayay baratay oo qurbaha joogo. Ugu dambayntii wiilkii ayay muddo wada socdeen, waxayna go'aansadeen iyaday wiilka inay isguursadaan. Kadib waxay la wadaagtay familkeeda, laakiin familkeeda aad bay uga caraysnaayeen. Laakiin hooyadeeda ayay kollay dhaqaalo siisay, wax walbana u sheegtay. Hooyadeeda ayay garab ka heshay. Runtii aroos weyn ayay sidii ku dhigteen. Nolosheedii ayay halkeedii ka sii wadatay. Shalay haddii wiil kale lamaano la jilaysay, hadda ninkii ay isguursadeen ayay bilowday inay lamaano la jisho. Inta badanna muuqaalada ee gurigeeda ka soo duubto. Waxaa inta badan ee yaraysay marka in muuqaaladii ay ragga kale la duubi jirtay ee yaraysay oo ninkeedii iyo iyada si gooni ayay u duubaysay. Wuxuu wakhtiga socdo, adigu muddo 6 bilood ah ayay reer lahayd. Ugu dambayntii waxaa dhacday iyadii ninkii inay iskhilaafeen, waxyaabo badan ay soo baxeen. Ileen markii social media lagu jiro, gabadhuna magacay leedahay, mar walba waxay isku daydaa inay nolosheedii xor u noqoto, ay wixii shalay suubin jirtay ay suubiso, meeshay doonto ay aado, wakhtigay doonto ay imaato. Inta badan gabdhaha caanka ah iyo nimanka qaba halka dhib ay isku qabaan waxay tahay xafladaha wakhtiga dambe ay gabdhaha ka imaanayaan, ninkiina guriga uu joogo. Caqabadoodii iyo doodoodii ayaa badatay. 6 bilood kadib way kala tageen. Inta badan markaa dadka waxay dhahayeen uur ayay leedahay iyo male, maxaa uur u yeelan weyse, intaa la dhahayay. Kadib waxaa soo shaacbaxay furinkooda. Kadib gabadhii waxay bilowday wiilashii shalay ee muuqaalada la duubi jirtay inay haddana halkeedii kasii bilowday. Runtii nolosheedii ayaa halkeeda kasii socotay. Magaceedii waa uu koray. Waxay noqotay gabdhaha malyanka followga haysto ee loogu jecel yahay, ee maantay muuqaaladeeda haddii aad aragto aad isleedahay, wallaahi gabadhan waxay ku nooshahay nolol qurux badan, aad u wanaagsan, lacag way haysataa, magac way suubisay ayay ka mid tahay. Nolosheedii ay halkeeda kasii waday. Marba xiriir ayuu u dhiibaa, waayo qof markay xiriir yeeshaan in muddo ha laisla socdo ama ha laisku danaysto ama danihii lalahaa ha kala dhammaadaan, waa lagu kala boodaa. Waxay suubisaa xiriir kale oo wiil qurbaha ayay xiriir la yeelataa.
Nolosheedii wuxuu noqday in ma aragtay dhaqaalaha ama xayeysiinta ay suubiso ayna marna yaraanin. Inta badan marka gabdhaha caanka ah waxay ku xisaabtamaan laba mid: gabadhaani viewskeedii ma dego oo views badan ayay leedahay, ama waxay ka mid tahay gabdhaha ugu followga badan. Taasay waxay u suubinayaan wax walba, god walba way u galayaan, kana xaaraan ka ah iyo kana kuu xun intaba ma jirto. Runtii noloshii marba mar ayay u dhiibaysay. Dhaqaale, magac, views iyo follow ayaa intaba la raadinayay. Runtii waxay noloshii socoto, ugu dambayntii wiil kale ayaa haddana xiriir toosa la yeelatay, waayo awal dadka caanka ayay xiriir la suubisaa, cabbaar markay wada socdaan waa la kala haraa. Laakiin wiil aanan caan ahayn, laakiin dadkan qurbaha jooga ah ayay haddana xiriir la suubisay. Xiriirkoodii ayaa halkii ka sii socday. Mar ayaa waxaa la yidhi suuqa la soo geliyey, way guursanaysaa iyadii hebel, waayo muddo ayay isla socdeen oo dadka inta badanna isku arkeen. Xataa dhowr mar live ay ka sheegtay in wiilkan dhowaanay isguursanayaan, isagana si la mid ah ayuu dhahayay. Wuxuu wakhtiga socdo, mar qura ayaa waxaa la arkay inay wiilkii kala hareen. Haddana wiilkii bilowga muuqaalada ugu horreeyay isla duubayeen ayay haddana xiriir isla bilaabeen. Waxaa ka dhumay gabadhii jihadii saxda ahayd. Nolosheedii oo dhan waxay noqotay subaxii inay soo kacdo, maxaan duubaa, siday waxaan ku suuragelaysaa, keliya nolosheeda inay noqoto. Runtii wiilkii oo xiriirkii shalay la lahayd oo ardayga ahaa, runtii wuxuu noqday wiil nolosha Ilaahay maaragtay mid sare ugu dhigay. Bilowgii gabadha wuu u rafaaday, wuu u dhibaatooday, laakiin waxa uu ka gudbay. Nin wuxuu noqday ganacsi Ilaahay maaragtay u suurageliyey oo noloshiisii iska waday. Habeen habeenaha ka mid ah ayaa xaflad ganacsada qabanayeen ayaa dadka caanka lagu casuumay. Halkii ayaa gabadhii isagii isku arkeen. Waa la iswaraystay: bal hebel ii wadan, heblaaya ii waran. Wallaahi wuxuu dhahay, alxamdulilaah, anigu jacaylkaagii dhib badan ayaan ka soo maray, muddo ayaan u rafaadayay, laakiin ugu dambayntii alxamdulilaah, gabar in muddo ah i jeclayd laakiin anigu nafta ii diidaysay ayaan ugu dambayntii naftayda siiyey. Maantay heerka aan gaarsiisanahay waa gabadha iga dhigtay, wax walbana way ogeed. Dhowr mar ayaan TikToka kaa tusay gabadhan, waaye gabadha inaan gabar kale aamina ii diiday. Waa gabadhan si dhab ah u jeclaaday, laakiin xilligaa ma ahayn caan, gabar wanaagsan ayay ahayd ayaan mar walba ugu sheekeynayay. Laakiin dhiirigelin ayay ka qaaday xaaskayga. Maantay heerka aan joogo waxaa xaqiiq ah 85% inay gabadhaa sabab u tahay. Anigu 15-ka kale ayaan lahaa. Alxamdulilaah. Bal adigu noloshaada iga waran. Markaasay ku tiri, wallaahi noloshayda waa mid aad u qurux badan, kolley wax walbo aan rabay maanta waa haystaa. Markaasuu yidhi, alxamdulilaah. Muhiim waxaa ah in dadka xiriir ha u kala burburo, laakiin walaaltinimadooda ayna dhammaanin. Anigu waxaa tahay gabar walaashay, wax walba oo shalayna dhex marane maanta walaaltinimada ayaa ka weyn. Sidii ayaa lambarada lagu kala qortay, sidii ayay ku kala tageenoo xafladdii ku dhammaatay. Habeenkii markuu xaafaddii tagay, wuu la wadaagay xaaskii. Wuxuu ku yidhi, runtii waxaan ogaaday gabadha daacadda ah ee wanaagsan in mar walba eena dhumin. Gabadhii shalay anigu aan aqaanay oo wanaagsanayd, waxaa xaqiiqa gabadha inay luntay, waayo intaasoo nin ayay xabadka gelinaysaa oona qabin, ajnabi ka ah. Gabadhaa shalay way xishoon jirtay, laakiin qofka markuu caan noqdo wanaaggii uu yaqaanay ma ka dhumaa? Markaasay tiri xaaskiisa, runtii wax walba ay ahaataba Ilaahay gabadhaa ha hanuuniyo. Adigu maanta soo ma faraxsanin? Haa, ayuu yidhi. Iyadu maanta magac ayay leedahay, aniguna nin ganacsado ayaan ahay oo xafladeyda ayay imaanaysaaba. Markaase waxay ku tiri xaaskiisa, waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ahne inay adigu xayisiin kuu suubiso. Markaasuu yidhi, maya, Ilaah ayaan ka magan galay, waayo anigu qof aana asturnayn marna ma rabo in maaragtay xayisiin uu ii suubiyo. Runtii noloshii ayaa halkaa ka sii socotay. Habeen habeenaha ka mid ah ayaa soo wacday gabadhii caanka ahayd, wiilkii xiriirkii kala dhexayn jiray waagii iskuulka dhiganayeen, laakiin markii magac yeelatay wiilkii kaga tagtay, isan nin ganacsado noqday ayay soo wacday. Waxay tiri, hebel, sidee taa? Waan fiicana, bal xaaladaada ka waran? Aad iyo aad. Waxay tiri, dan ayaan kaa leeyahay, beri galab mis arki karnaa? Markaasuu yidhi, anigaa beri ku soo wacaayo. Kadib xaaskiisa wuxuu ku yidhi, gabadhii ayaa isoo wacday, waxay igu dhahday arrin ayaan kaa leeyahay, mis arki karnaa? Siday kula tahay? Waxay tiri, ha igala tashan intaa, waayo gabadhaani shalay wax waa kaala dhexeey, laakiin maantii waa gabar walaashaa, dan inay kaa leedaha laga yaabaa, u tag ee la soo hadal. Waaye ha, ayuu yidhi. Kadib wuu wacay subaxii, wuxuu yidhi, galabtii bacdulcasr aan isku imaanno. Meel ayay ku balameen. Ugu dambayntii way isku imaadeen. Markay cabaar sheekaysteen ayay waxay tidhi, runtii aniga adiga shalay waxaan ahayn dad xiriir jacaylah soo wada maray, qurux badan. Runtii noloshaasi ugu dambayn adiguna waa ka soo gudubtay, aniguna waa ka soo gudbay. Waxaa xaqiiq ah anigu gadaasha inaan xiriiro aad u tiro badan suubiyey, laakiin anigu xiriir walba aan suubiyo.
Si ayuu ku dhammaadaa, ama ani ayaa wax khiyaano ama aniga ayaa lay khiyaanaa. Waxaa xaqiiq ah, anigu mar ayaan guursaday, 6 bilood kadib wuu iga burburay. Kadib boqolaal xiriirah ayaan suubiyey. Marmarka qaar rag i jecel ayaan arkaa oo aniga ayaa ka tago, kii aan jeclaadane isaga ayaa iga tago. Maanta alxamdulilaah, waan kuu jeedaa in noloshaada isbeddeshay tahay, wiil walaalkayga ah. Shalay waan ku xumeeyey, waan ogahay, laakiin maanta waxaan rabaa inaa iska kii cafiso anoo telefoon kugu sheegi kara. Maantay sababtaan halkan kugu balamiyey waxay tahay noloshii ayaa aniga waxaan dareemayaa anigoo magac iyo dhaqaale haysto, haddana wax inay iga maqan yihiin. Waxa iga maqan ma aqaano. Markaan dadka ku dhex jiro waxaan ahay qof faraxsan, noloshiisa aanan waxba ka maqnayn, laakiin markii anigu keligee aan noqdo murug ayaan dareemaa. Marmarka qaar inaan iska ooyo ayaan rabaa. Waxaan markaa is iri, waxaa laga yaabaa wiilkaa shalay dhaawaca u geysatay in adigu saameyn uu kugu yeeshay. Walaalkaygayow, iska kii cafi. Maanta nin ganacsadaan noqotay, mustaqbal iyo nolol ayaad haysataa. Anigu maantay magac waan suubiyey, dhaqaalena waa haystaa, laakiin mustaqbalkayga ma toosno. Dadka farxaddayday arkaan, laakiin anigu qof faraxsan miihi. Markaasuu ku dhahay, abaayo, horta anigu waan ku cafiyey. Hadduu qalbigayga hore wax kugu jirane, maanta waxaan kuu qirayaa in gabar walaashay aad tahay, waxba kuuma qabo. Laakiin hal midaan kula taliyo, abaayo, waan ogahay in magac iyo sumcad aad leedahay, laakiin waxaa ogaataa dadka wanaagsan agtooda wax sumcad aa ka leedahay xaqiiqdii ma leh. Dadka xunxun ayaa maarata agtooda magac iyo sumcad ka leedahay. Xaqiiq waxaa ah inaad shalay ahayd gabar wanaagsan, asturan, wixii xun iyo wixii san kala garanaysay, laakiin maantay nin walba gacanta ayaa ka salaamaysaa oo nin ajnabi kaa ah ma jiro, laabta ayaa gelinaysaa. Habeenkii hadda ugu dambayso xafladdii aan isla joognay, meeqa nin oo ajnabi kaa ah, kaa waaweyn ayaad laabta gelinaysay. Ilaahay wuu kuu caroonayaa. Halkee ku arkaysaa farxad? Waayo qofka bini'aadanka ah markuu Ilaahay ka baqo oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay suubiyo, noloshiisoo dhan waxay noqonaysaa mid farxada. Laakiin adigu wax wanaagsan ma suubinaysid. Adigu fiyuuskaaga iyo magacaaga keliya ayaa kuu muuqdo. Laakiin wallaahi abaayo, haddii aad Ilaahay ka baqdo, wixii Ilaahay uu kuu diiday aa ka leexato oo wixii Ilaahay raalli ka yahayna aa suubiso, magacaaga kor ayuu u kacayaa, dhammaan dadkana way ku jeclaanayaan. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa dadka ku ixtiraamo ee adiga ku jecel inay yihiin dadka maaragtay xumaantaada jecel. Kuwa wanaagaaga jecel, wallaahi bilaahi, inay ku dhibsadaan meehe, wax jacayla kuuma muujinayaan. Haddii aad doonto, waxaad fiirisaa dadka aad xayeysiinta u suubiso, si fiican u fiiri. Maanta anigu gabaraan aqaanaa tahay, waan u baahanahay xayeysiin, laakiin aniga runtii ganacsi aniga aan leeyahay inaan ku soo waco kaale abbaay ii xayeysiin kuma dhahayo, waayo waxaa tahay gabar walaashay xumaan ku jirta aan u jeedo, aniguna xumaantii lacag kuguma siinayo. Marka aniga waxaan ku dhahaa abaayo, anoo xaq u lahayn inaan intaan eray ku dhaho, laakiin waan kuu nasteexinayaa. Waxaa tahay gabar walaashay ah, dabeecadahan wax ka bedel. Kuma dhahay social media ka bax. Waxaa jiraan gabdho badan social media waddo wanaagsan ku joogo, jirkooda ilaaliyay, is asturay, nin ajnabi ka ahna ka fogaado. Laakiin adigu intaa ma tihid. Abaayo, isku day in hadalkayga dhanka wanaagsan aad ka fiiriso. Waan ogahay qofka marka uu waana rabin in hadalkaaga uusan maqlaynin, laakiin waxaa xaqiiq ah in maanta hadalkayga haddaa maqasho, beri adi uu ku anfacayo, farxaddaada iyo noloshaadana way soo noqonaysaa. Waxaa isweydiisaa qof dhaqaale haysto, magacaan le maantay, in haddana markii uu asxaabtiisa ka soo baxo uu murgaayo, dadka markay muuqaaladaada fiirsanayaanne qof faraxsan ee u malaynayaan. Markaasay waxay ku tiri, waayahay, waan isku dayayaa. Qofka markay adduunya ay u qurux badan tahay oo meesha laga haystana uu garanaynin, qofka markii uu tale iwaano siiyo dhegtaan inuu geliyo ayuu dhegtaan ka bixinayaa. Gabadhii sidii ayay ku kala tageen. Habeenkii markuu xaafaddiisa yimid, xaaskiisa ayuu la wadaagay, wuxuuna u sheegay taladii uu siiyey. Waxay tiri, wallaahi taladii gabar la siin lahaa oo wiil walaalkeeda siin lahaa ayaa siisay, Ilaahay ha ka dhigo midii maqli lahayd. Kadib gabadhii nolosheedii ayaa iska wadatay, hadalkii dheg jalaq uma siinin oo nolosheedii ayaa iska wadatay. Halkeedii ayay boodaysay, muuqaaladeedii duubaysay, iyadoo dharkeedii qaaban yihiin, nin ajnabi kale ah iyo aan ahayn aanan kala jirin, oo nin iyo naagba isku mid ee tahay, isku qaab ee u salaamayso ayay nolosheedii iska wadatay. Wuxuu wakhtiga socdaba, qofba wakhtiga ayaa soo reebo. Ugu dambayn gabadhii iyadoo Kenya joogto ayay xanuunsatay oo aaday u xanuunsatay. Isbitaal ayay gashay oo muddo 2 isbuuc ah ayay ku jirtay.
Marka inta badan dadka, khaasatan dadka xumaanta mar walba ma aragtay suubiyo, markay xanuunsadaan ayay shallaay iyo hoog tagaan. Gabadhii labadii isbuuc waxay bilowday inay aad ugu murugooto waxa ay suubin jirtay. Balamo badan ayay nafteeda la gashay. Dadkii u dhowaane waxay dhahaysay, anigu mar dambe ma suubin doono anigoo madaxayga qaaban yahay ama nin ajnabi iga ah, anigoo muuqaal lama duubaayey. Adigu waxyaabo badan oo ee ku qaldaneyd ayay istustay eena ku calaacalaysay. 2 isbuuc kadib way caafimaaday, way soo baxday oo magaalada Muqdisho ayay imaatay. Hadday xanuun la tusay, cataaw iyo calaacal dadkii la joogay ee maaragtay ku qeylinaysay, laakiin markuu Ilaahay caafimaadka siiyey ayay halkeedii ka bilowday nolosha. Shalay waad xanuunsatay, maxaad suubisay, maxaad Ilaahay hortiisa la tegaysaa? Intaba way ilowday, boodkeedii ayay halkeedii ka bilowday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabar saaxiibteed ah inay haddana aad u xanuunsatay. Isbitaal ayay geysay, dad badan ayaa isbitaalka imaanayay. Haddana gabadhii aad bay u murugootay oo waxay istiri, wal adigu noloshaan miyaa ku jiraysaa? Mar walba oo qof xanuunsado ama adiga xanuunsato maa murgaysaa? Goormaa kugu dambaysay salaadaa tukato? Goormaa kugu dambaysay Ilaahay inuu raalli kaa noqdo? Waxay bilowday inay su'aalo badan isweydiiso, laakiin mar walba oo qaladkeeda ay istusto, shaydaanka ayaa ka awood badinayay, oo qofkaa markuu xanuunka ka baxo ama iyada xanuunka ka baxo, nolosheedii ayay halkeedii ka sii wadaysaa. Wuxuu waqtiga socdo, runtii walaalaheeda, khaasatan wiilasha iyo iyada, salaanta iskama qaadaan, oo wiilasha go'aan ayay ka gaareen. Hooyadeeda keliya ayay ma aragtay la socota, oo hooyane inta badan waa iska naxariis. Haddana hooyada markay wax haysanin, inta badan gabdhaha caanka ah waalidiinta dhaqaale ayay siiyaan, dhaqaalaha ayay isaga aamusiyaan. Waxay u maleeyaan laakiin inay duco qaadanayaan oo waalidka gudaha uu ka faraxsan yahay, waayo hooyo ama aabba arkaayo gabadhiisa oo waxyaabo qaldan suubinayso, runtii xanuunka uu dareemayo qof walba oo wanaag jecel ayaa dareemayo. Laakiin gabadhii intaasoo dhanba wax ma dareemeynin. Ugu dambayntii waxay gashay qaliin. Qaliinkii ayay aad ugu dhibaatootay oo xanuun la soo derisay ayay qaliinkii ka martay. Markay qaliinka gashay ayay raysan weysay, aadna u xanuunsatay. Waxay bilowday gabadhii in walaalaheedii ay dhahdo, walaalaheegii oo iska kay cafiya. Markaasuu mid walba wuxuu dhahayay, anigu dembi nagama galin ee horta marka hore Ilaahay u soo noqo, dhaqankan iyo dabeecadahanne iska beddel. Waxay bilowday dhammaan muuqaaladeedii inay bareefad geliso. In muddo ah ayay ka maqnayd baraha bulshada, laakiin shaydaanka qofka markuu xanuunsan yahay waa uu ka dheeraadaa, laakiin markuu caafimaado ayuu deris la soo noqdaa hadduu qofka shaydaanka ka adkaanin. Laakiin shaydaanka ayaa gabadhan ka adkaa. Halkii ayay nolosheedii ka bilowday. Waxay socotaba gabadhii markii dambe dhammaadka nolosheedii ayay aragtay in mugdi ay ku sii socoto oo wax walba nolosheedii ay suubinayso wax wanaagsan ay u ahayn. Ugu dambayntii gabadhii waxay garootay in noloshaan ay ku jirto mid wanaagsan ay ahayn. Marba wiil xiriir la suubi, marba noloshaan ka dhac, marba meel hebel u dalxiis. Su'aalo badan ayay isweydiisay. Habeen ayay waxay go'aansatay inay nafteeda su'aalo weydiiso. Waxay ka soo bilowday, war adigu yaraantaada gabar wanaagsana ahayd, dadka jecel yihiin, reerkeedii jecel yihiin, noloshaadii way qurux badnayd, qof faraxsana ahayd. Maalintaad magaca yeelatay ee noloshaadii isbeddeshay, maxaa dhacay? Inaad faraxsanaato, nolol wanaagsan ku noolaato soo ma ahayn? Marba marka ka dambayso nolol ayaa burburayso, mugdi ayaa arkaysaa, xanuun ayaa gelaysaa, waxyaaba aanan qurux badnayn ayaa mar walba arkaysaa. Waxay bilowday gabadhii inay su'aalo badan isweydiiso. Ugu dambayntii waxay soo wacday hooyadeed. Waxay ku tiri, hooyo, anigu caawa keligee ayaa meel fadhiistay, naftayda ayaan su'aalo weydiiyey. Hooyo, hal su'aal ayaan ku weydiinayaa. Hooyo, anigu waxaan suubinaayo adigu kuma qanacsanid miya? Markaasay tiri, gabadhayda, ma been ayaan kuu sheegaa ama run ayaan kuu sheegaa? Run ii sheeg hooyo. Hooyo, haddaan runta kuu sheego, maalin kuma aanan farxin muuqaal adigu aa soo duubtay. Hooyo, markaan arko hooyo kale oo gabadheeda ammaanayso waan ka naxaa hooyo, ama gabarh si wanaagsan loo guursanayo hooyo waan naxaa. Waxaan ka naxana waxay tahay gabadhaydii wanaagga iyo qiimaha aan ku soo koriyey maantay aan gacantayda ku jirin, cidna aan war ka maqlaynin. Hooyo, shilimaadka ay siiso dan ayaa igu kallifayso. Hooyo, kuma qanacsani. Wiilasha walaalaha ah way kaa saxan yihiin, aniguna hooyo maalin niyaddayda wax farxad gelinayo ma aadan suubinin. Maalintaas waxaan ogaaday in anigu waddo qaldan aan ku jiro. Kadib telefoonka ayay damisay. Waxay awooday inay ilmayso keliya. Ilinta waxay ka qubataba habeenkii way seexan weysay. Subaxa markuu waaga bariyey.
Ayay soo dhaqaaqday, gurigii reerka ayay timaaday. Runtii walaalaheed ayaa waxay dhaheen, "Maxaa ku keenay?" Waxay dhahday, "Waan ogahay in anigu qof xunaan ahay. Wiil walba walaashiis wuxuu la jecel yahay wax wanaagsan. Waan ogahay aniga wixii shalay aan wanaag u arkay inaynan wanaag ahayn. Walaalahaygii oo iga raali noqda, waxaan rabaa gurigan inaan ka mid noqdo. Waxaana ballan qaadayaa in bara bulsho maanta wixii ka dambeeyo aanan ligu arag." Kadib gurigii ayaan imid. Waxaan bilaabay inaan hooyadayda dhaho, "Hooya, iga raali noqo, waayo sannado badan ayaa nafteyda xor ka dhigay. Ilaahay waxaan raalli ka ahayn, waalidiinteeda waxaynu ku qanacsaneen ayaan hooya suubinayay." Waxaan wacay aabbahay oo isagana lacagaan u diri jiray. Aabbahay gobollada ayuu jiray. Waxaan yidhi, "Aabbe, iga raali noqo, waan ogahay inaan ii dulmiye dhammaantiina." Wuxuu dhahay, "Anagana ma dulminine, Ilaahaygii ku abuuray ee ku qalqay. Gabadheedii ee u laabo, waxaad suubinaysid wax wanaagsan ma aha." Runtii ragga qaarkood markaan arko anigu hoos ayaan fiiriyaa, oo gabdhahoodii ubadkooda ay ku faanayaan, anigoo ubadkayga kuma faano, xataa wiilashayda wanaagsan kuma faano, waayo haddaan soo qaado ubadkayga, adiguba gabadhaas haa dhashay in la i dhaho ayaan ka baqaa, waayo haddana magacayga ayaa baraha bulshada ku soo darsatay. Xataa magacayga haddaa iska joojin lahayd wax wanaagsan ay ahaan lahaayeen. Markaasay tiri, "Aabbe, waxaa xaqiiq ah in maanta guriga hooye aan joogo. Aabbe, maanta wixii ka dambeeyo madaxaaga hoos ma ahaan doono. Waxaan ballan qaadi doonaa, aabbe, in waxa bara bulsho la dhaho aan aad uga fogaado." Ugu dambayn aabbaheedii aad buu ugu farxay. Waxaa dhacday gabadhii in bareefada iska gelisay ciwaankii, gurigeedana ay joogtay. Markay muddo bil ah gurigii joogtay, runtii maskaxdeedii ayaa soo noqotay. Gabadhii murgi jirtay farxad ayay dareentay. Wakhtigii salaada ayay tukataa. Ajnebi way ka fogaatay oo wax walba ay suubin jirtay. Xilliga dambe xafladaha ka imaan jirtay, nin walba oo ajnabi ee laabta ay gelin jirtay, markay iska daysay waxay heshay hurdo, farxad, nolosheedii mid caadi ayay noqotay. Gabadhii waxay bilowday inay soo xasuusato nolosheedii yaraanta. Waxay ogaatay sannadihii ee meeshan ku jirtay inay halaag iyo god xun ku jirtay. Ugu dambayn waxay go'aansatay baraha bulshada inay ku soo noqoto iyadoo gabar wanaagsan oo asturan ah oo wax xumaanna aanan suubinaynin. Walaalaheed ayay la wadaagtay. Waxay tidhi, "Anigu maanta magac waan suubiyey, ciwaankaygana waad aragteen, intaanu qofaa ku xiran. Bal ka warrama walaalahaygiyo, haddaan is asturo, nin ajnabi aan ka fogaado, aan nin wax la duubin, laakiin dhanka wanaagsan aan baraha bulshada u isticmaalo?" Waxay dhaheen, "Waa arrin wanaagsan. Maantay ganacsi weyn ayaa ka suubsan kartaa, waddo wanaagsanna waad u suubsan kartaa, waayo dad badanoo wanaagsan ayaa ku jiro." Sidii ayay go'aan ku gaartay oo baraha bulshada ayay dib ugu soo noqotay, iyadoo runtii muuqaaladeedii hore bareefad gelisay, qof cusubna noqotay, mar walbana ilaalinayso wixii xumaan ah oo Ilaahay uga caroonayo. Gabadhii waxay heshay markaa wixii ka dambeeyey xayeysiino waaweyn oo runtii shalay ayna ku fikiraynin xataa in shirkadahaasi xayeysiin u suubiso. Waxay ogaatay hadalkii wiilkii uu dhihi jiray oo ahaa, "Waxaa ogaataa maantay dadka xayeysiinta ku siinaayo xaqiiq waxaa ah dad jecel xumaantaada inay yihiin. Dadka wanaagaaga jecel ama wanaagsan oo ganacsiga leh xataa adigu xayeysiin kuma siinayaan." Ugu dambayn wiilkii shalay ee ka tagtay ayay waxay ku tiri, "Runtii waan ka xumahay inaan hadalkaaga shalay maqlin oo dhegtaan aan geliye dhegtaanna aan ka saaray, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa hadal walba ah i tiri inuu xaqiiq ahaa. Anigu ugu dambayntii xumaantii aan ku jiray waan ka baxay, dhammaan muuqaaladeediin bareefad ayaan geliyey. Maantay noloshayda alxamdulilaah waan faraxsanahay. Runtii ganacsiyo aan shalay heli jirin ayaan helay markaan jidka saxda ahaa oo Ilaahay raalli ka yahay aan ku soo noqday." Wuxuu dhahay, "Runtii walaashay, waa ku faraxsanahay inaad isbeddeshay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaadan dib u soo noqonin oo noloshaada sidaan ay noqoto." Kadib su'aalo badan ayaan isweydiiyey. War gabdho badan ayaa markay ku arki jireen isdhihi jiray, "War sidaan oo kale maa noqotid? Gabadhan magac ayay suubisay." Muuqaaladeeda iyadoo dhoola caddaynayso oo faraxsan ayaad aragtiin, sideedoo kale maa noqotiin? Laakiin waxaa xaqiiq ah maalintii aniga arrimahaas aan ku jiray oo anigoo faraxsan aad arki jirteen, madaxayga qaawan yahay, xaflad walba taagan, waxaa xaqiiq ah markaan guriga imaado qof walwalsan, murug haayo inaan ahaa. Maalintii aan waxaan iska daayey waxaan noqday gabar runtii nolosheedii u soo noqotay, alxamdulilaah. Ugu dambayntii waan guursaday oo maanta reer ayaan leeyahay. Barahayga bulshadani waxaan ku soo gudbiyaa ganacsiyo aniga aan leeyahay. Waxaan aaminsanahay shalay dadka siday ii jeclaayeen in ka badan ay maanta ii jecel yihiin. Waxaan jeclaystay in qisadayda aan halkan ku soo gudbiyo si bulshada Soomaaliyeed ay kuwaana qaataan. Qof walba oo caan ah ee faraxsan aad aragtaan in muuqaalada uu idinsoo duubaayo iyo sida aad ka arkaysiin noloshiisa aysan ahayn. Qofka caanka ah.
Ee waddada qaldan ku jira waa qof murugaysan, waa qof noloshiisa habeenkii walwal ku seexdo, maalintii uu faraxsan yahay dadka ku dhex jira. Waayo qofkaasi waa qof aan Ilaahay raalli ka ahayn, wax wanaagsanna aanan suubinaynin. Waayo waxaa laga yaabaa xilli salaad la tukanayo inaad muuqaal duubaysid ama nin ajnabi ka ah aad laabta gelinaysid. Markaad views ku waalato, hiblaayo ka follow badnaaw aa istusaysid, sidee xayeysiintan ku heli karta aad is arkaysid, waxaa xaqiiq ah in Ilaahay caradiisa ay kugu badanayso, noloshaada dhan aa isbedelaysid. Maalintii lacagtaa rabtid soo suubi, baashaalkaa rabtid soo gal, laakiin habeenkii farxad ma ku seexataa? Waxaa laga yaabaa dad badan oo caan ah ee maantay waddadii aniga shalay aan ku jiray maantii ku jira, muuqaalkan markuu arkay isdhahan, "Wallaahi meeshani laga haysto waa meeshaas." Maxaa farxadda u heli la'dihiin? Lacag waad haysataan, magac waa haysataan. Farxadda waxay ku timaadaa markuu adiga Ilaahay raalli kaa yahay. Anigu waxaan aaminsanahay inta aan hooshaa waday inuu Ilaahay raalli iga ahayn, sidaa darteedana farxadda ay iga fogeyd. Runtii mar walba aan xanuunsado ayaan shallayn jiray, waan qoomamayn jiray, kadib halkii ayaan ka bilaabi jiray. Runtii waxaan leeyahay gabar walba oo social media inay soo gasho rabto, khaasatan gabdhaha caanka ah, waan ogahay in salaadeena ay aad daciif u tahay. Waan ogahay in runtii ajnabi aanan la kala lahayn, laabta laisgeliyo, gacmaha layska salaamo. Kadib waxaad is leedahay, "War halkee lagaa haysta? Waalidkaaga ma kugu faraxsano." Anigu aabbahay iyo hooyaday lacagaan siin jiray, laakiin ugu dambayn waxaan ogaaday labadaba inay igu faraxsaneen, waxaan suubinaya inay ku qanacsaneen. Bal ka waran Ilaahaygu ku abuuray koonka ku keenay haddii uunan kugu faraxsanayn oo uu kaa caraysan yahay, waalidiintaada ayna kugu faraxsaneen, caloosha uqdad ay kaaga hayaan, adigu farxad halkee ka helaysaa? Isweydii su'aasha. Runtii aniga alxamdulilaah maanta reer ayaan leeyahay, noloshayda way wanaagsan tahay, ganacsiya aniga aan leeyahay ayaan maanta haystaa, xayeysiino badanna waan suubiya, noloshayda wax ka maqan male. Maantay farxad waan haystaa, shalay farxad maanan haysanin. Waxaan jeclaaday in gabar walba oo ku fikirayso inay caan noqoto, haddii aad waddada wanaagsan ka leexato oo xumaan ah ku suubiso, runtii noloshaadoo dhan waxay noqonaysaa mid maalintii iftiin ah, habeenkiina murugo ku seexatid. Waxaan arkay anigoo 2 sac habeennimo seexday oo maalinta kale soo kacay, haddana qof daalan uun aan ahay oo hurdo aan rabo. Hadda laakiin haddii aan hurdo habeenkii 6 saac oo subaxii 12-ka aan soo kaco, alxamdulilah, hurdadayda runtii meel wanaagsan ayay joogtaa. Runtii markaa aragto in hurdada aada ka dhargeynin, markaa aragtay in aad daalan tahay le maanta oo dhan adigoon waxba suubinin, runtii waxyaabahaasi waa inaad isfiirisaa. Waxbaa kaa qaldan, wax badan ayaa kaa qaldan, wax wanaagsan ma suubinaysid, inaad ka fogaato isku day. Anigu waxaan jeclaystay qisadeeda. Waxaa laga yaabaa inaad ku fikiraysid mar walba aa muuqaaladeeda arki jirtay, runtii Ilaahu gabadhan camal kaa dhig, Ilaahu magac iyo sumcad iyo lacag isii. Laakiin adiga ma ogid anigu habeenkii murugada aan ku seexdo, walwalka aan ku joogo, adigu ma ogid. Waxaa isku daydaan haddaad social media soo gelaysiin dhanka wanaagsan inaad u martaan. Maanta waan ku jiraa ganacsigeyga iyo xayeysiina wanaagsan. Xataa xayeysiinaha qaar oo shalay aan suubin jiray, wallaahi waxaa xaqiiq ah maanta inaan suubin, waayo xayeysiimaha qaar ayaa kugu kallifaayo inaad jirkaaga bannaan keento, waayo ika waxay rabaan in muuqaalkaas uu gadmo si dad badan ay halkaa ugu imaadaan. Waxaan rajaynayaa qof walba oo qisadayda arko inuu kuwaana qaato, ee anigana Ilaahay ii dembi dhaafo dembigii shalay aan galay. Maanta alxamdulilah waxaan u soo kacaa oon ku seexdaa inaan mar walba Ilaahay raaligeliyo, wuxuu Ilaahay raali ka yahayna aan suubiyo, waalidkaygana aan ka ducaysto. Maanta walaalahay way igu faanaan, laakiin sanadihii aan walaalahay ka maqnaa, wallaahi qof oo ii ka yaqaan aan ii aqaano inay arkaan way diidi jireen, way ka fogaan jireen walaalahay. Si Ilaahay farxad kuu siiyo, Ilaahayna ma aragta u raari garayso, wax wanaagsan suubi. Familkaagana mar walba waxaad ilaalisaa familkaaga qiimahooda, walaalahaaga sharaftooda ilaali. Adiguna adduunye iyo aakhiraba shaqayso, adduunyo keliya iyo kuu muuqan. Wallaahi shalay waxaa ii muuqday views-ee ku heshaa, sidee heblaayo aad ugu follow badnaataa, sidee xayeysiin hebel u heshaa, intaa oo keliya ka fikiraayay. Maanta laakiin alxamdulilaah, Ilaahay ka baq, waxaanaa suubinaysid Ilaahay raallima ka yahay? Ganacsigaaga meel xun muu kaa galayaa? Waxaanaa xayeysiinaysid muxuu yahay? Shalay xayeysiin ii keenay ahayd, wax walba ayaan xayeysiinayay. Alxamdulilaah, maanta anigoo nin muuqaale ila duubaynin ayay muuqaaladeeda meel fiican ii joogaan. Gabar walba ku fikirayso inay caan noqoto, waxaad iska ilaalisaa inaad wax xumaana suubiso. Kuwa maanta caanka ahne oo viewska inay wax xumaan suubiyaan keliya inuu kaga jiro u malaynayo, adoo wanaag suubinaysid, waxaa xaqiiq ah inaad viewsna heli kartid. Waxaan rajaynayaa sidaa anigu maanta nolosheeda u qurux badnaatay, inta caanka oo noloshooda u xun tahayn inay ka soo fogaadaan waxay suubinayaan si noloshooday u wanaagsanaato. Runtii waa qiso nolosha dhabta ah ku tusayso, waayo mar walba waxaad aragtaan dada caan ah oo faraxsan, dhar qurux badan wato, safare aadayo.
Muuqaale aad u qurux badan kuu soo gudbinayo, laakiin nolosha ay ku nool yihiin ma isweydiisay? Qofka markuu dhaqaale haysto micnaheedu maaha inuu faraxsan yahay. Ilaah baan kugu dhaariyey, adigu muuqaalka daawanaye, qof aana Ilaahay raali ka ahayn, waalidiintiisa aan raali ka ahayn, dhaqaalo walba uu haysto, magac walba uu haysto, qofka halkuu farxad ka hela? Ilaahan kugu dhaari, intaana aakhira la tagin, adduunyo intuu farxad ka hela, intuu hurdo qurux badanoo macaan uu ku helaa? Jawaabtu waa maya, xaqiiq inuunan helaynin. Markuu Ilaahay raali kaa yahay, waddo wanaagsan ku taagan tahay, waalidkaaga kugu faraxsan yihiin, kugu faanayaan, raali kaa yihiin, markaas nolol wanaagsan qurux badanaa helaysaa. Halkii doolarku soo galo wax badan ayuu kuu tarayaa, farxad ayaa ku seexanaysaa kuna soo kicaysaa. Laakiin waxaad ogaataan dad badan oo caan ah, magac iyo dhaqaale Ilaahay siiyey, laakiin farxad Ilaahay ka qaaday, walwal iyo ciriiri inay ku jiraan u malaynayo. Adigoo maanta telefoonkaaga $1 ku jiro ayaad faraxsan tahay, aad leedahay wallaahi beri iyo beri dambe waxaa ku noolaan lahayd waa haysataa. Laakiin iika gaari ayay haystaan, magac ayay leeyihiin, xayisiine ayay helaan, habeenkiiyaa laga yaabaa 2000, 3000 lacag inay usoo xarooto. Ka waran haddaan ku dhaho farxad ma haystaan, noloshooda waa cariiri? Maxay tiri gabadhan? Maalinta aniga nolosha aan ka soo tagay ayaan hurdo wanaagsan helay, nolol wanaagsan helay. Waayo waxaa tahay qof Ilaahay raali ka yahay, waalidkiisay ku qanacsan yihiin, waddo wanaagsan ku taagan. Ilaahay ayaa garabkaaga ah. Laakiin hadduu Ilaahay garabkaaga ka baxo, waalidiintaada garabkaaga ka baxaan, halkee nolol ku arkay? Halkee farxad ku arkay? Lacag badan inaa haysato nolol ma ah, xaqiiqda ku sheega, waa xaqiiq lacagta inay wax tarto. Laakiin hadduu Ilaahay garabkaaga ahayn, waalidkaaga kugu qanacsaneen, wallahi taa nolol ma, cariiri unbaa ku jiraysaa. Waxaan rajaynayaa qof walbaad aragtaan oo caan ah ee farxaddiisa iyo qosolkiisa aad aragtaan, habeenkii laga yaabaa habeenkii markaa hurdo qurux badan adigu hurdaysid, isaga murugo inuu ku jiro, cariiri dareemayo. Waxaana ku dareemaya inuu cariiri yahay dadka caanka inta badan fiiri, habeenkii oo dhan way soo jeedaan. Hadday xataa life ku jirin, inay habeenkii damaashaad iyo meelaha ay jiraan, dadkii way hurdaan. Cariirigan ku tusayaa waaga markuu baryo dadka ay kacayaan oo howlahoodii adduunya ay qabsanayaan, iyaka markaas ay imaanayaan, ay seexanayaan. Cariiriga meeshuu ka jiraan kuu sheega. Qaarkood intaasoo bilooda laga yaabaa inay quraxda arkin, duhur meeluu ku dhaafay ogeyn, casr meeluu ku dhaafay aynan ogeyn, maqrib ama cishaa lagu soo kaca. Markaasaa laga yaabaa cishaha taagan in la tukado, haddaan la tukanin laga dhaqaaqo. Qofka cariiri ma ku jira markay ummadda cibaadaysanayaan, shaqaysanayaan, inuu isagana hurdaayo? Maqribkii markay dadkii guryahooda kusoo noqdeen oo shaqooyinkoodii kasoo baxeen, soo cibaadaysteen oo cisho keliya u dhiman tahay, iyaka inay markaas kacayaan, ay rabaan nolol adduunya inay qabtaan. Qofkaas nolol ma haystaa? Ilaahan kugu dhaariyo farxada. Jawaabtu waa maya. Qof walba oo caan ah oo muuqaalkan daawanaya, isweydii su-aashaas. Waa yaryihiin dadka caanka ah ee subaxii dadka la kaco, noloshoodii wato, habeenkii waxaa arkaysaa inay dhafraan, maalintiina hurdaan. Waxaan rajaynayaa in qisadan, haddaad caan tahay iyo haddaad caan ahayn, inaad wax badan ka qaadato. Ilaahay waxaan raali ka ahayn haddaad suubiso, haddii waalidkaaga wuxuuna ku qanacsan inaad suubiso, in noloshaada waxaa doontid hel, dhaqaalahaa doontid hel, magacaa doontid hel, inaadan ma aragtid noloshaada guulaysanaynin. Xaqiiqdi cariiri aa ku jiraysid. Adiguna qof caana inaad aragto noloshiisa ay u wanaagsan tahay, ha u malaynin inuu farxad ku jiro. Waxaan rajaynayaa in qisadan, haddaad caan tahay, haddaadan ahayn, haddaa ku haminaysid, inaad wax badan kala baxaysid. Inaad caan noqoto keliya maaha, in Ilaahay wuxuu raali ka ahayn haddaa suubiso, cariiri aa gelaysid. Waxaan rajaynayaa inaan qisadan kuwaana qaadanno, cashirna aynoo noqoto. Halkaan mar walba waxaa noogu soo gudbiyaa qisooyin aan kuwaana qaadanno, cashirna inoo noqdo. Maanta gabadhii nolosheeda waa mid wanaagsan, Ilaahay ubad siiyey, nolol wanaagsan oo qurux badan ayay ku jirtaa, baraheed bulshada way ku jirtaa, si wanaagsan ayay ugu jirtaa. Raggii ajnabiga ahaa way ka fogaatay, waxyaabihii qaldanaa ay suubin jirtay, oo maanta waxay maraysaa xayisiin iyo suubi markaa lo muxuu yahay ganacsigaaga inay weydiiso. Shalayna wax walba ayay suubinaysay, raggii ajnabi kama ahayn. Maanta alxamdulilaah, nolol qurux badan oo farxada. Waxay tiri hurdada waan ka dhergaa, caafimaadaan haystaa, farxad ayaan haystaa, Ilaaha ayaa raali iga ah, waalidkayga ayaa igu qanacsan, gurigayga ayaan dhaqanaya, ummadda ayaa i jecel, ganacsigayga ayaa ii weynaaday. Alxamdulilah, Ilaahayga garaysiiyey ee waddada saxda ah gabadh aan ku soo hanuuniyey. Inta waddada xun ku jiran Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay ugu soo hanuuniyo. Idinkuna qof walba xun markaa aragtaan u duceeya inuu Ilaahay xumaantaa ka saaro. Waxaan rajaynayaa aniguna kuwii kuwaana qaataa, cashir ka bartaa inaan noqonno. Adigoo hiigsi ku xiran, waxaan rajaynayaa inaad ka fogaatid mar walba xumaanta, waayo qiso walba aan kuu soo gudbiyo waa inaad cashir ka barataayoo meel aad dhigataa, weli qaarkoodna aad qorataa. Waxaan rajaynayaa in haddaad hiigsi ku xiran tahay wax badan aad ka fahantay, maskaxdaada ee kortay, aqligaaga uu shaqeeyey, wixii kuu xunay wixii kuu sanne aad fahantay. Mar walba oo Ilaahay raali kaa noqdo waa mar walba oo noloshaada ay qurux badnaato. Waxaan rajaynayaa inaan anigu mar walba kuwii kuwaana qaata aan noqonno. Halkaanne mar walba waxaa idinku soo gudbinayaa waxaad wax ka faa'idaan, wakhtigiina qaaliga aad isiiseen. Xaqiiq waxaa ah aniguna inaa idinku gudo waxaad kuwaana qaadataan, cashirna aan ka baranno. Mar walbana waxaan ku xasuusinayaa In muuqaalka qaybta faalada ra'yigaaga iyo taladaada aa ku dhiibto, waayo waxaa laga yaabaa ra'yiga aa dhiibto qof inuu ka maqan yahay walaalkaa ah uu qaato. Waxaan rajaynayaa in marna aada iloobin in qaybta faalada qisada sidaa u aragtay, siday kula tahay iyo wixii kula yaabka badnaa iyo adigu ra'yigaagaba inaad qaybta qoraal nagula wadaagto. Ha iloobin muuqaalka inaad laagarayso. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato si qisooyinka kuwaana qaadashada aad ula socoto. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow maanta Hiigsi inuu halkan gaaro oo safarkeeni 300,000 oo subscribe inaan gaarno aan kaawiga u saarannahay, waa idinka mahad celinayaa. Aan isku dayno inaan Hiigsi kor u qaadno. Muuqaalada share gareeya oo maaragta fikirkiina ka dhiibta, like-giinana waa noo dhiirigelin. Dhowaan waxaan gaari doonaa 300,000 oo subscribe insha Allah, anagoo wada jir ah. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab. Muuqaalka waxaa noo edit gareynayo Injineer Moha. Anagoo isku duuban waxaan leenahay: ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.